Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth waalkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu ahaa mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala hoosayso. Taasu isla markii waxay fadhiisinaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenkaa ee isqabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay caddaynaysaa. Markaas bal hadda aynu taana ku qotomino hore udhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, dad aynu inagu rukunkii ugu horreyn saas ku xabaalno. Waxaan rajaynaynaa kuwa weli dambeeya oo maskaxdu ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa, dadka aadamiga xaqiisa inay simaanin, rag iyo dumarba inay simaan baan ka rajaynaynaa. Maxaa waxay addoonnimaa jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa bay diintu tiri. Haddaan addoonnimo jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkeenna, kama muuqateen. Haddaan hore usoo kaco weliba haweenka iyo ragga thuluth iyo rubuc maxaa keenay? Waa fududa waxa keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xabaali jiray. Wuxuu ninka badowga ahaa ee waaga carabkaa jiro ku fakeri jiray, muxuu ahaa, intay xeeb kuu keeni lahayd ha dhimato, caqligooda iyo saasuu ku socon jiray. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo, ama midkii xoraysmi kara markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo. Maalinba hayad la soo dejiyo, maalinba tilaabo la qaado, ilaa muxuu ahaa saad u garanaysaan qur-aanka aad ka helaysaan 50% wada nasakhan oo ay nasakheen ama baabaasheen aayado kadib ka soo degay, markii dadkii fikradiisii iyo garabkiisii siyaasiga ahaa iyo aqoonsigii aadaminimadu oo hore u kacay. Waxaan rajaynayaa inay qoladiina ay hor fadhidaa iyo Soomaalida kaleeto iga maqli doontaa baalkan ee microfonka haddaan hor taagnahay ama raadiyo iga maqli doontaa, inay wax magaradka, cilmiyaraha, qur-aanka duleeyaha, muxuu ahaa, islaamka halleeyaha inay saas u sheegaanin. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar, waa gar. Maxaa wacay? Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiina laydinkama shubin. Anna haddaan idinku shubay, wallahi anaa idin seexan iyo billaah. Waa kitaab kaamila, wallahi naseexanaa idina. Waxay idinku shubeen waa beentood. Qaraaba idinlama lahayn, dhashiina dan kama lahayn, waddankiina dan kama lahayn, sharafkiina dan kama lahayn, ummadnimadiina dan kama lahayn, inaad xifataan iyo xoroon midna iyagu muraad kama lahayn. Dantooday wataan. Waxay run rabeen weligood inay tooda idinku daafacaan, laakiin diyaar baanu ahay taanada inaan daafacno. Naftiisagaba naf kala ma kalkaalo. Markaan annagu teenna hanano ayaynu dad kala wax tari karnaa. Marka hadalkaas ujeedadaydu waxaa weeye, war mukafilnimo waktigeed gudub. Waxaynu dhignay Soomaaliya 75% ama 78 dhawaad baa maanta wax qori karta. Marka masibraar baan weligana ahaanayna. Rockefeller iyo muxuu ahaa Guled bin Cubayd oo laba taajira weliba xoolada daafacaya, miyaa anagu xabiil u ahaanayna oo beenta ay dhigeen baan dhigayna? Oo marka wax alla wixii aynu wax ku qabsan karno oo ama fikradda ama farsamaha miyaa laynaga seexinaya? Saa lama yeelayna anaga. Qof gaajaysan 10 maalmood qabay muxuu diin ka yaqaana? Hadday naag tahay dabaday rabanaysa. Maxaa wacay? Noloshu waa xaq inay nool.